Waxaa qayb ka ah dilkii caaqilkii guud ee beesha Warsangeli oo weji kala yeeshay, iyo dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya oo si wadajir ugu dhawaaqay in ninkaasi uu la shaqaynayo kooxaha argixisada ee ka dagaalamo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maxaa ka jira in Caaqil Cumar Cabdilaahi uu Al-Shabaab hubka ka iibin jiray? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ee arrimahaasi ku saabsan, iyo beesha Warsangeli oo mudaharaadyadii ay kaga soo horjeeday guud ahaanba dowlad goboleedka Puntland iyo ciidankeeda ku fashilmatay, fuustadii oo u riixantay dhinaca magaalada Muqdisho, iyo Madaxweyne Firdhiye oo la sheegay in arrintan uu lug ku leeyahay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan wararka kasoo kordhay dilkii Cumar Cabdilaahi oo dhowaan lagu dilay duleedka. Sidoo kale qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland oo weli lagu soo gurayo duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaan kula wadaagi ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan, iyo saldhigga deegaanka Jiidali oo militariga Somaliland iyo sidoo kale boqorka Boqor Burmudooba lagu magacaabo oo halkaasi ku sugan, iyo abaabul dagaal oo halkaasi laga dareemayo. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka waqooyi xirtay banaanka magaalada Ceerigaabo, dagaal laga cabsi qabo, iyo sidoo kale Somaliland oo rakibatay madaafiicda nuuca meelaha fogfog laga hago. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska dhiibay Axmed Maxamed Islaan uu bixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu New Jubbaland waxa uu sheegay inuu la heshiin doono Axmed Madoobe. Haddaba maxaa iska bedelay go-aankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu dhisayay Jubbaland banaan Axmed Madoobe? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey la yeeshay Xasan iyo Axmed Madoobe ay wada hadal wixii ayaa daawo doontaa. Sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa wadadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar. Waagaag aynu ku bilowno. 3dii maalin ee lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Sanaaqooyinkiisa waxaa ka socday banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo dhowaan dilkii caaqilkii guud ee beesha Warsangeli, Caaqil Cumar Cabdilaahi, oo sida la sheegay diyaarado dagaal ay ku duqeeyeen duleedka degmada Ceelbuux tuulo ku taalla. Dadka shacabka ah ayaa waxay si weyn kaga soo horjeedeen maamulka Puntland, waxaana dilka caaqilka ay ku eedeynayeen in uu ka dambeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sirdoonka dowlad goboleedka Puntland, loona adeegsaday dilkiisa diyaarada laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. 13-kii bishan ayaa duqeyntan lagu dilay caaqilkii guud ee beesha Warsangeli Cumar Cabdilaahi u naqdin jiray dowlad Siciid Cabdilaahi Deni. Ugu dambeyn maanta war la yaable ayaa kasoo kordhay kiiska la xiriira dilkii loo geystay ama duqeyntii lagu dilay Caaqil Cumar Cabdilaahi ee ka dhacday duleedka degmada Ceelbuux, waxaana markii ugu horreysay war rasmiya soo saaray taliska ciidanka Maraykanka ee la dagaalanka argixisada Afrika ee loo yaqaana Africom. Maraykanka ayaa waxay sheegeen in 13-kii bishan iyaga oo kaashanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sirdoonka Soomaaliya ay duqeyn ka fuliyeen deegaan duleedka ka ah degmada Ceelbuux oo ka tirsan degmada Badhan, sida ay warka lagu sheegay. Sidoo kalena lagu dilay nin lagu magacaabo Cumar Cabdilaahi, kaasi oo gacansaar la lahaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Africom ayaa waxay sheegeen in duqeynta ninkan wax kale oo khasaaraha aysan soo gaarin dadka shacabka ah, sidoo kalena duqeynta federaalka Soomaaliya. Africom waxay xaqiijiyeen in Caaqil Cumar Cabdilaahi uu xiriir toosa la lahaa argixisada ee Al-Shabaab, sidoo kalena uu hubka ka iibin jiray. 13-kii bishan weerarkan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan degmada Badhan, si gaara duleedka degmada Ceelbuux. Warkan soo baxay ayaa gebi ahaanba waxa uu fajicso ku abuuray dadka Soomaaliyeed, si gaara dadka reer Sanaabeye dhigaya banaanbaxyo waaweyn oo looga soo maamulka Puntland, laguna dalbanayay in ciidanka dowlad goboleedka Puntland gebi ahaanba iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag. Markan fuustada waxay u riixantay ama Ameerikaanku ay fuusto u riixeen dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xogo soo baxaya waxay sheegayaan in dilka caaqilka uu lug ku lahaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Maraykanka ayaa inta badan Soomaaliya waxa uu ka taageeraa duqeymaha dhanka cirka ah iyo tababaridda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaarkood. Ciidanka kumaandooska Danab Waxaana markii ugu horreysay duqaymahan ka dhacay gobolka Sanaag lagu bartilmaameysanayaa rag ka mid ah odayaasha dhaqanka ama salaadiinta ka soo jeeda gobolka Sanaag. Arrintan oo si weyn uga fajicay shacabka Soomaaliyeed. Duqeyntan sidoo kale ayaa muddo badan ama 3 maalin waxaa la sugayey jawaabta ay ka bixin doonto dowlad goboleedka Puntland oo dad in ay ka dambeyso, laakiin ugu ayaaba soo booday. Arrinta la yaab kale waxay tahay in maalintii duqeyntaasi ay dhacday sidoo kalena in lagu dilay Caaqil Cumar Cabdilaahi oo ahaa caaqilkii guud ee beesha Warsangeli. Durbe Kabtan Ayuub uu xaqiijiyey in ninkaasi uu abeeso watay, xiriirna uula lahaa kooxaha argixisada ah ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, si gaara kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn Maraykanka 3 maalin kadib si toos ayay u xaqiijiyeen, waxaana markan kubadda ay taallaa dhinaca magaalada Muqdisho. Dadkii Warsangeliba talada ayaa ku caddaatay meel beena iyo sidoo kale goob aysan waxba ka jirin ayay sidoo kale ku banaanbeeyey, iyagoo Siciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ku eedeynayay in ay ka dambeeyeen dilka caaqilkooda. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo haatan war rasmiga kama soo saarin arrinta. Shakiga abuurtana waxay tahay in dhammaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed, marka laga reebo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari magacaaba Abwaanka iyo madaxweyne Firdhiye, inta kale madaxda maamul goboleedyada aysan ka tacsiin in Maraykanka xogta ninkan in uu argixisada xiriir la leeyahay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dhammaanba dadka waxgalka ah waxaasi ay ku tusinaysay warkii uu ka dhawaajiyey Kabtan Ayuub ee ahaa in ninkaasi ama caaqilka uu xiriir la lahaa. Beesha Warsangeli ayaa inta badan waxaa lagu xantaa in ay xiriir la leeyihiin kooxaha argixisada ah, waxaana ka soo jeeda Maxamed Siciid Atam oo ka mid ahaa ragga Al-Shabaab maqaamka sare ka gaaray, inkastoo markii dambe uu isaga baxay. Weli Al-Shabaab iyo Daacish iyo sidoo kale ka dhexeeyo xiriir xoogan oo soo jireen ah. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Maraykankuna waxay rabaan in arrimahaasi ay soo afjaraan. Dadka shacabka waxay sheegayeen in uu diiday in gobolka Sanaag macdan iyo dahab laga qoto, sidaas daraaddeedna loo bartilmaameysaday, waxayna dilkiisa ku eedeynayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Laakiin hadda wax kasta waxay noqdeen ka rog oo laba saar. Bahasha waxay aaday ama dhanka magaalada Muqdisho. Lama qaadi karaan beesha Warsangeli iyo dadka shacabka ah ee maalmihii ugu dambeeyey banaanbaxyada tilmaamayaan in arrintan uu ku leeyahay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin. Laakiin dhinaca kale waxay tani ku tusinaysaa in sirdoonka Soomaaliya waqti xaadirkan uu ka howlgalo deegaano ka tirsan Puntland, Somaliland iyo Waqooyi Bari, maadaama duqeymo waqti xaadirkan Maraykanku ka fulinayo gobolka Sanaag ay lug ku leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, taliska Maraykanka ee Africom. Sidoo kale in deegaano ka tirsan gobolka Sanaag waqti xaadirkan Maraykanku uu duqeymo ka bilaabo waxay ka dhigan tahay in kooxaha argixisada ah sida Daacish iyo Al-Shabaab waqti xaadirkan ay awood ku yeelan karaan deegaano dhaca ama qayb ka mida gobolada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Puntland ayaana dhowr jeer hore waxay sheegtay in maamulka Waqooyi Bari uu dhibaato u keeni doono guud ahaanba nabadda ka jirta Puntland iyo Somaliland. Arrintaas ayaana u muuqata in fursadaasi ay tahay mid lasoo riixay oo gadmi karta, maadaama waqti xaadirkan dadkii caaqilada ahaa iyo salaadiintii la leeyahay Al-Shabaab yihiin. Lama oga tallaabooyinka uu qaadi karo madaxweyne Firdhiye iyo ahaanba beesha Warsangeli, waxgaradkooda, cuqaashooda iyo siyaasiyiintooda. Sidoo kale lama oga wax ay ka yeeli karaan banaanbaxyadii lagu aflagaadeynayay dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni lagu eedeynayay Imaaraadka Carabta, sidoo kalena lagu dalbanayay in Puntland gebi ahaanba ay kaga sugan tahay gobolka Sanaag. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan. Dhinaca kalena wararka Sanaag, si gaara aagga degmada Ceerigaabo, waxay sheegayaan in militariga Somaliland iyo ciidamada madaniga kala Habar Jeclo weli lagu soo gurayo saldhigyada ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Cerigaabo. Welina waxaa halkaasi ku sugan taliyaha ciidamada militariga Somaliland iyo Boqor Buur Madoobe. Labadan wada dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana xusid mudan in maamulka Waqooyi Bari dhowaan uu dowladda federaalka Soomaaliya la wadaagay digniin ku saabsan in dhinaca gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo waqti xaadirkan Somaliland halkaasi ay ka wado dhaqdhaqaaqyo xooggan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in galabta ilaa iyo sidoo kale waqti xaadirkan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland lasoo geliyey aagga degmada Cerigaaba, si gaara saldhigga lagu magacaabo Jeedali, halkaasi oo ay ku sugan yihiin kumanaan askari oo isugu jira ciidamada militariga iyo kuwa qaranka Somaliland. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in taliya Nimcaan Gaxnuug oo doonayo in ciidam sidoo kalena ay qabsadaan deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ayaa shalayto madaxtooyada maamulka Somaliland ee magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay saraakiisha sirdoonka iyo sidoo kale kuwa taliska ciidanka lugta ee Somaliland, waxauna laisugu dabarudi lahaa qorshe duulaan Somaliland ay ku doonayso inay ku qaado gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer ka hor inta aysan dhammaanin bisha Sebtembar. Durbo way fahmeen oo sidoo kale waxay ogeysiiyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxay ogeysiisay, sida ay xoguhu tilmaamayaan, Ururka Midowda Afrika, gaar ah qaybta bariga, oo lala wadaagay in ay jirto khatar xooggan oo uu wajahayo maamulka cusub ee Waqooyi Bari kana imaanaysa dhinaca iyo Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ujeedada waqti xaadirkan loo ogeysiinayo, sidoo kalena iyaduna ay u gaarsiinayso xafiiska Midowda Afrika ee Addis Ababa, waxay tahay inay qaado tallaabooyin military ka hor inta aan la eedeynin, sidoo kalena wadamada Afrikaanka ay ogeysiiso in ciidanka Somaliland waqti xaadirkan ay doonayaan inay ku xadgudbaan guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Dowxa ee caasimada wadanka Qatar ayaa su-aale laga weydiiyey sida uu arko maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waa maamul cusub kana mida maamulada yahay midnimada iyo wadajirka guud ahaanba Soomaaliyeed. Waxaa laga weydiiyey sida uu ka yeelayo taasi oo 30kii sane in ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale haddii gobolada waqooyi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jawaabay in gobolada waqooyi aysan diyaar u ahayn waqti xaadirkan inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale iyo Soomaaliweyn, wuxuuna tusaale usoo qaatay in magaalada Laascaanood iyo magaalooyinka kale ee ka tirsan maamulka Waqooyi Bari waqti xaadirkan uu ka babanaya calanka buluugga ah, sidaas si lamidana uu ku rajawan yahay in dhammaanba deegaanada Waqooyi Galbeed iyo waqooyiga laga taago calanka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya in ay tahay mid muqadas ah. Waqooyi Bari ayaa waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka helaysa dhinaca militariga ah, mid dhinaca maaliyadda ah, waxaana xitaa wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada militariga Soomaaliya waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolada maamulka Waqooyi Bari sida Buuhoodle iyo duleedka magaalada Laascaanood, oo xitaa la aaminsan yahay in dambeysa ee ciidanka maamulka Waqooyi Bari waqti xaadirkan ay ku hor fadhiyaan. Arki doonaa qodobkan iyo ciidamada Somaliland Cerigaaba duleedkeeda ay kusoo gurayso iyo waxyaabaha kasoo kordha, xilli sidoo kale weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo dhinaca gobolka Togdheer iyo aagaanka Qorilugud oo ciidamada SSC Khaatumo madaafiic halkaasi ay ku garaacayaan saldhigyada ciidanka Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inuu isku dhiibay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya waraysi dheer lala yeeshay, kaasi uu kaga hadlayay xaaladda dalka, waxaana wax laga weydiiyey arrinta dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo oo waraysi siinayay mid ka mid a TV-yada Carabeed ee ku yaala gudaha dalka Qatar. Madaxweynaha ayaa su-aale laga weydiiyey wax Jubbaland oo khilaaf xoogan waqti xaadirkan uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin Xasan Sheekh ayaa ku jawaabay: "Kahor inta aan la gaarin muddo xileedkayga dhammaadkiisa, wadahadal ayaan la yeelan doonaa Jubbaland. Sidoo kale waxaan ku rajo weynahay in la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya." Sidoo kale Xasan ayaa la weydiiyey su-aal ahayd in la dhisayo New Jubbaland ama dowlad goboleed cusub oo ka madax bannaan dowlad goboleedka waqti xaadirkan uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku jawaabay: "Jubbaland midda jirta ayaan la heshiin doonaa, iyada ayaana sii shaqayn doonta." Arrintan oo gebi ahaanba meesha ka saaraysa qorshihii socday iyo New Jubbalanta la doonayey laga dhiso ayaa wararku sheegayeen in caasimad looga dhigi doono. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland hal sano ku Dhowaad, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay geysay qaybo ka tirsan Jubbooyinka, inkastoo ay kusoo jabtay. Si lamida Jubbaland ayaa loogu awood roonaaday gobolka Gedo, oo ciidamada dowladda ayaa inta badan gacanta ku dhigay deegaanada ka tirsan gobolka Gedo, sida Buulaxaawo iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ah. Ciidamadii Jubbalandna halkaasi waa laga saaray. Laakiin arrinta isweydiinta badan waxay tahay, dowladdu waqti xaadirkan Axmed Madoobe waxay u taqaanaa eedeysane oo waaran maxkamadeed ayaa u jaran. Sidee ayuu madaxweynaha Soomaaliya usoo hor fadhiisan doonaa oo ula heshiin doonaa? Su-aalo badan ayaa ka taagan. Xitaa Axmed Madoobe ayaa isagu laftirkiisa waxa wataa shuruudo la yaab leh, kuwaas uu ku xirayo in wadahadal uu la galo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya lagama filayn waqti xaadirkan inuu wadahadal la gelo madaxweyne Axmed Madoobe, kaasi oo horu madaxweynuhu uu sheegay inuu yahay kansarka siyaasadda Soomaaliya, Axmedna uu qaldan yahay, sidaas daraaddeed loo baahan yahay